Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawade, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeen Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa. Taarikhdu waxay ku haasteysan tahay 9-ka bishii saddexaad ee Janaayo 2021. Qodobada aad ku daawo doontana warka waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wata ilaalo gaar ah oo aada u hubeysan ayaa Muqdisho usoo gaaray ka qaybgalka shirka lagu dhaqangelinayo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar Muqdisho ka dhacaya. Haddaba halkee ayuu ka dhacayaa shirka? Weerar madaafiic loo adeegsadana waxaa maanta lagu qaaday xarunta Xalane oo ah goob ay degan yihiin beesha caalamka iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. Waxaad daawan doontaan sidoo kale 52 sano kadib waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka dowladda Soomaaliya ku lug yeesho siyaasadda dalka. Haddaba maxay tahay sababta? Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabkana waxa uu sharaxaad ka bixiyey shirka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee maalmaha soo socda ka dhacaya Muqdisho. Waxaa sidoo kale wararkayga ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelena waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay dalkaasi. Qodobadaas iyo waxyaabaha nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee janaalka Xulashada Wararka. Haddee tahay markii kugu horreysana soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay. Hadduu jiro qodob ku xiise geliya ama aragti aad dhiibanaysa, fadlan noogu reeba qaybta aragtiyada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wata ilaalo aada u hubeysan ayaa Muqdisho usoo gaaray ka qaybgalka shirka doorashooyinka looga hadlayo. Madaxweynaha Jubbaland waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedkaas kasoo jeeda ee xildhibaanada u badan. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland waxaa kasoo horeeyey ilaalada gaarka ee madaxweynaha. Sida aan xogta ku helin, waxa ay degi doonaan meel ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Inkastoo imaatinka madaxweynaha saacada kor la duqeeyay Xalane, haddana Axmed Madoobe uu yimid magaalada Muqdisho iyadoo la filaya inuu ka qayb noqdo saxiixayaasha heshiiska doorashada. Dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka iyo gobolka Banaadir ayaa ku shiri doona teendhada Afisyooni, sida xogta aan ku helayno, halkaas oo ay ka dhacday doorashadii 8-dii Februaayo lagu doortay madaxweynaha mudacleedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sugayaa in halkaasi lagu gaaro heshiis loo dhan yahay, hore loogu sii socdo si loo qabto doorasho lawada ogol yahay. Waxaana lagu jaangoyn doonaa heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Sebtembar, isfahankii guddiyada farsamo ay ku gaareen Baydhabo bartamihii bishii Februaayo 2021. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa ugu dambeyn aqbashay dalabka ka yimid madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo ah in meel amniga gacanta dowladda ka baxsan lagu qabto kulanka lagu seexayo heshiiska Baydhabo ay ka gaareen xubnaha ergada iyo sidoo kale heshiiskii kale ee 17-kii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray. Isu imaatinka madaxda federaalk ee waqti xileedkoodu dhammaaday iyo dowlad goboleedyada ayaa saddex jeer baaqday kadib markii shuruudo ay soo gudbiyeen Siciidan iyo Axmed Madoobe oo la fulin waaye. Goobta lagu qabanayo kulanka waa xeendaabka Afisyooni 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa saddex jeer ku guuldareysatay kulan ay isugu yeertay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana aqbalay dalabkooda madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaana ka baaqday Saciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sababta keentay in Deni Axmed Madoobe ay dalbadaan meel ka baxsan Villa Soomaaliya ayaa ah weerarkii ciidanka dowladda federaalk ku qaadeen xubnaha mucaaradka iyo askartii ay u adeegsadeen isoobax midooda musharaxiinta 19-kii Februaayo 2021. Beesha caalamka waxaa horyaala ka jawaabidda dalabyo kala duwan oo qaarkood ka yimid golaha midooda musharaxiinta oo dalbaday in laga qaybgeliyo shirarka lagu go'aaminayo arrimaha doorashooyinka, maadaama ay qayb ka yihiin saamileyda siyaasadda dalka. Dhinaca kale, weerar madaafiic loo adeegsaday ayaa lagu qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin safaradaha dalalka caalamka iyo hay-ada caalami ah. Ilawareedyo ku sugan halkaasi ayaa sheegay in la beegsaday gudaha xarunta Xalane, islamarkaana ku dhowaada shan hoobiyaal ah ay ku dhaceen. Waxaa la sheegayaa in khasaare hantiyadeed ay geysteen hoobiyaasha, waxaana burburay gawaari iyo sidoo kale goobo kale oo gudaha xerada Xalane ka dhisnaa. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka, iyada oo dhowr jeer sidaan oo kaleentana xerada Xalane madaafiic ugu weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. 52 sano kadib waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka xoogga dalka ku lug yeeshaan siyaasadda dalka. 8-da Maajo 2021 waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka laga soo dejiyey ciidamo lagu soo tababaray dalka Turkiga. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada 15aad ee Gorgor.
Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa xilligan kuwa ugu magac dheer ciidanka Soomaaliya, kuwaas oo xukuumadda Ankara si gaar ah ugu tababartay Soomaaliya, waxaana Turkigu uu ka mid yahay wadamada ka qayb qaata dhismaha ciidanka Soomaaliya. Sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta, ciidanka ayaa laga weeciyey ujeedkii loo tababara, waxaana loo isticmaalay in ay Jubbaland ka qabsadaan gobolka Gedo dagaalkii lagu qaaday horaantii sanadkii 2020-ka hogaankii Ahlusunna Waljamaaca bartamaha Soomaaliya, weerar lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo rasaas la hubiyey shacab iyo siyaasiyiinna banaanbax ka dhigayay Muqdisho 19-kii Februaayo 2021. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan dood ka taagnayn dhismaha ciidan qaran, balse su-aashu tahay ujeedka loo adeegsanayo ciidanka loo tababaray Soomaaliya si ay ammaanka ula wareegaan, islamarkaana marka ay baxaan howlgalka Midowga Afrika ciidanka ka socda Soomaaliya sugidda amnigooda ay ka qayb qaataan. Soomaaliya waxay leedahay mid ka mid ah ciidanka ugu xooga badan Afrikada saxaraha ka hooseysa. Wuxuu ciidankaasi dumay markii uu ku shaqeeyey rabitaan shakhsi, sharci iyo dastuur dhoori waaye, waxayna xasuuqeen dad shacab ah, waxayna burburiyeen deegaano Soomaaliyeed, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Jariirada Washington Post ee fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa ku warantay in sarkaal Mareykan ah oo diiday magaciisa la adeegsado waxaa xaqiijiyay in madaxweynaha mudculeedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diiday in ciidanka Danab u isticmaalo ka hortaga mudaharaadyadii musharaxiinta mucaaradka ka dhigi lahaayeen Muqdisho. Golaha Midooda Musharaxiinta qoraal uu u diray wadamada iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayuu ku wargeliyay in ciidanka ay maalgeliyeen ee Soomaaliya laga soo weeciyey dagaalka Al-Shabaab loona adeegsanayo caburinta dibadbaxayaasha nabadeed. Waxaana ay xuseen in ciidamada laga weeciyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay yihiin Gorgor iyo Haramcad oo Turkiga uu tababaray iyo Waran uu Mareykanka uu tababaray. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya oo ah mid taariikh adaga waxa uu ka dhashay booqashadii rasmigeed ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan 2011 oo ku yimid caasimada, taas oo ka dhigtay xilligaas inuu yahay hogaamiyaha keliyan Afrikaan ahayn ee booqasho Soomaaliya ku taga 20 sano. Iskaashiga military ka sokow, labadan dal waxay iska kaashadaan caafimaadka, waxbarashada iyo dadaalada kale, inkastoo dad badan arajo xumeeyeen Turkiga kadib markii uu ku milmay loolanka gudaha wadanka. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee maalmaha soo socda ka dhacaya teendhada Afisyooni ee xerada Xalane. Mahad Salaad ayaa waxa uu eedan u jeediyey madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in Farmaajo uu siyaasad ahaan uu fashilmay. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ay tahay goobtii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo 4 sano kadib, isaga oo mudaxileedkiisu dhammaaday, dalka aysan ka jirin doorasho heshiis lagu yahay, kala irdeeya dadka Soomaaliyeed, dembiye dagaalna ku eedeysan, xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada uu gaaray meeshii ugu xumeyd abid ayaa lagu wadaa in looga yeero bartii lagu doortay 4 sana ka hor. Waxaa sidaas yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Hadalka waxa uu imaanayaa xilli loo diyaar garoobayo qabsoomidda shirka oo toddobaadkan lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay markii ugu horeysay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya ee u jeedisay. Gabagabadii sanadkii 2020 waxaa cirka isku shareertay xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna dowladda Soomaaliya ceerisay wakiilkii Kenya ee joogay Muqdisho, iyadoo ku eedeysay inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay eedeyntii dowladda Soomaaliya u jeedisay. Ugu horeyn, madaxweynaha Geele ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in la hagaajiyo xiriirka Muqdisho iyo Nairobi, isagoo xusay in labada wadan ay daris yihiin islamarkaana aysan sidan ku kala maarmin. Dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxay ku qasban yihiin inay wada shaqeeyaan islamarkaana xiriirkooda fiican ay soo wada celiyaan. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sharxay sababtii dowladda Soomaaliya uga jawaabi waayey markii carootay, gaar ahaan warbixintii Jabuuti ee khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya iyo Jabuuti cid kala kaxeyn karta ma jirto. Talabaadna, hooshu waxay ku timid dalab uu madaxweynaha Soomaaliya kusoo bandhigay shir madaxeedka IGAD oo nala yidhi idinka ugu dhow, bal soo eega. Waxaan iska diidi karnay, waana iska diidnay, wixii kalena waan gudbinay. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay: "Waxaan aragnay iyo waxa aan qornay ragga Soomaaliyeed ma aysan akhrinba. Runta haddii la fiiriyo, ma garanayno wixii ku dhex jiray meeshaasi." Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday sababta uu xilligaas uga jawaabi waayay carada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waan iska diiday inaan ka jawaabo ama wax ka yiraahdo arrintaasi, maxaa yeelay dabka haddii lasii horiyo dhibaato uun baa ka imaanaysa. Waxweyn ma ahan arrinkaasi, wuu iska dhammaanayaa, ayuu hadalkiisa kusoo afjaray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Guud ahaan qodobkaas ay ugu dambeeyey wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Warka habeene ee janaalka xulashada wararkana waa naga intaas. Fadlan hanaga ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana ay like garayso. Mahadsanid.